Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ganafka ku dhufteen ruqsadii aqoonsi ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay kagala noqotay saddex jaamacadood oo ka howlgala Somaliland, gaar ahaana jaamacadda Togdheer International University ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Maalmo ka hor unbay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland uu ku dhawaaqay in wasaaradda waxbarashadu ay kala noqotay ruqsadii jaamacadeed ee saddexdaasi jaamacadood ee waxbarasho, kadib markii ay arkeen inay buuxin waayeen shuruudihii jaamacadeed.
Waxaa ka muuqata wasiirka facaylkiisa intaan darsayey kontaraagyada uu bixinayo inuu nin interest, business interest leh, kamana fogaan u malaynayaa jaamacadda xidhitaankeedu arrimo interest, laakiin aan ahayn arrimo academic. Burco cabashooyin kaloo badan bay leedahay. Garsoorkii Burco ka cabanaysaa oo maxkamadda maanta halkan uun dee aad mooddo in laga faano, laakiin aan gobolladii markaad aragto waxyaabaha facaayil xumada ka jira aad aad ula yaabayso oon cidi u warhaynin, oo gobolku markuu cawdana dhig jaraq looga siinin. Dowladdeeda hoose nu ogna ood u malaynaya ti dowladdii hoose oo ugu xumayd ee soo marta gobolka inay tahay.
Wasiirka dhaliishiisa guud ee uu soo jeediyay jaamacaddaas waxay ahayd magacaa la bedelay. Wax dhaliiloo kaloo jaamacadda uu ku sheegay, ama tayadeeda ha noqoto ama ma garanaysaa maamulkeeda ha noqotee, waxba kamuu sheegin. Lodkii saddexaad baa imika ka baxaya. Qiimeyn dambe oo la sameeyey, innagaa u baahan in jaamacadaheenna qiimeyn lagu sameeyo oo la tayeeyo waxbarashadeenna, innagaa u baahan, shacbiga reer Somaliland baa u baahan. Laakiin marka wax la qiimeynayo ee qiimeyn lagu sameynayo, wasiirkii xalay hadalkiisa kumuu darin in qiimeyn dambe oo ay sameeyeen oo shahaadadaa hore ay siiyeen jaamacadda in laga noqonayo muu sheegin, oo qiimeyn dambey sameeyeen muu sheegin. Lacalla xitaa hadduu qiimeyntaa sameeyo, qiimeyntaa dambe ay ku dhaceen, dee waxa sidaynu isla wada ogsoonay, dee jaamacaddii mar haddii ogolaansho hore la siiyey, arday baa dhiganaysaa, waxbarashadii baa lagu jiraa, in digniin la siiyay oo la yidhahdo war tayadiina wax ka bedela, digniin labaad in la siiyey. Laakiin anagu waxaanu aragnaa arrinkii xalay aanu ka arkaynay habeen hore, amarkii wasiirku soo saaray, arrin aan aada looga taxadirin, arrin lagu degdegay, arrin aan aada looga fiirsan. 600 oo qof, 600 oo arday baa dhigta jaamacadda oo la imika ka baxayaan, horena laba jeer uga baxeen. Arrintaa waxaan leenahay wasiirka ka noqo. Nin 4 sannadood lagu tabcayey oo maanta iyadoo aad arkayso sixir bararka dalka ka jira iyo dhibaatooyinka iyo abaarahayna haysta inagoo aan arkayno, nin lagu tabcay oo afartaas sannaba lacag lala daba taagnaa oo la yidhi maanta afartii sanno lacagtaad bixinaysa iyo waqtigii waxba kama jiraan, aad iyo aad bay wallaahi u muruggelinaysaa. Ugu yaraan 2000 oo qoys baa xalay Burco muraara dilaac ahaa, dad dhididkooda ku soo saarayay ardaydoodii oo la daba taagnaa ayuu wasiirku aayar 4 sannadood nin wax baranayay yidhi waxaaga waxba kama jiraan iyo meeshaad joogtayba.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishanka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.